Xaflad lagu sagootinayay looguna ducaynayay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe iyo kuwa dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka dhacday isla magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan mar kale nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Xafladdan oo isugu jirtay sagootin iyo duco ayaa loo qabtay ardayda sanad waxbarasheedkan dhammaynaysa waxbarashada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad iyo waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare ee Imaamu Shaafici, waxaana lagu qabtay hoolka shirarka Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cabdalla ee Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoo ay goobjoog ka yihiin maamulka jaamacadda, maamulka iskuulka Imaamu Shaafici, waalidiin, ardayda wax ka barata dugsiga iyo dad kale oo aad u fara badan. Ugu horreyn xafladda waxaa kelmado kala duwan ka soo jeediyey ardayda qalin jibinaysa sanadkan, kuwaasoo tix iyo tiraaba ku cabiray farxaddooda maanta. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise, guddiga waalidiinta iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso Shamis Muuse ayaa u hambeliyeeyey ardayda iskuulka Imaamu Shaafici ee qalin jibinaysa.
Intaa kadib sanadka waxaa xafladda ee runtii sida aad ka wada dheragsantihiin bal dheeri ku ah, yacni aan ugu talagalnay si naxariis leh, aan ugu talagalnay inaanu caawino walaalaheena danyarta ah ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Runtii taasina waxa weeye waa ibdaac cusub ee uu Imaam Shaafici uu khaas ku yahay. Runtii idinku waa dareemi karaan.
Ilaahi rabbilcaalamiin, masaakiinta idinku filan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaam u dirayaa gabdhaha macallimiinta oo ilaaliyey gabdhaha asturidoodii iyo wejigoodii oo weli kareemku saaran yahay, Imaamu Shaafici gabdhahooda.
Barayaasha iyo maamulkiyo badii ardaydeenna barbaarta maanta qalanjabinaye baraata noo jooga, bulsha weynta iyo waalidkan madaasha soo booqday, bahda miidiyaha iyo martida baydka noo joogta.
Shaafici waa geed harweynoo la wada harsado. Shaafici waa iskool barwaaqo baraarayaal, ardayayaan laa isaga ka aflixi taqaan, aqoonta sarraysa oo soo abuura jiil, aqoonta sarraysa oo soo abuura jiil.
Waxaan arkayaa oo ii muuqda gabdhaha iyo wiilasha tiradoodu inay isu dhow yihiin. Halkaana waxaa ka baxday arrintii ahayd gabdhuhu markay fasalka toddobaad oo dugsiga dhexe soo gaaraan bay halhal u baxaan, ma gaari karaan dugsi sare. Alxamdulilaah, taasna waxa weeye mid kaloo aan ku faraxsanahay.
Hambalyo, hambalyadaas oo ku aadan marka koowaad ardayda qalin jabinaysa ee xafladda maanta halkan loogu dhigaayo ee labada gruub isugu jiro, gruubna yahay ardada form fourka ka qalin jabinaysa iyo ardada ka qalin jabinaysa iyaguna dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare. Waxaan rabaa hambalyo inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin diro.
Xafladdan waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya marxaladihii kala duwanaa waxbarashadiisa iyo aas-aaskii uu soo maray iyo sida looga gudbay dhammaanba caqabadihii ka hor yimid iskuulka Imaamu Shaafici. Waxaana geestiisa kelimada ka soo jeediyey Beder Xabiib oo ka mid ahaa aasaasayaasha iskuulka.
Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, aad baan idinkugu hambalyaynaynaa. Hanii'an lakum, hanii'an lakum. Runtii umniyaadkiinnii iyo dumuuxiinnii wuxuu marayaa maanta meeshii ama marxaladii thanawiga iyo jaamacadda aad uga kala guuri lahaydeen. Ma aha inaad tacliintii dhammaysteen in masiiradii iyo socodkii iyo safarkii idiin dhammaaday, laakiin marxala mucayan aad ka gudbaysaan, marxalo kale aad u gudbaysaan.
Maamulaha guud ee iskuulka Imaamu Shaafici Maxamed Cabdulaahi ayaa isna kelmad ka jeediyey xafladda.
Xafladdan waxaa loo askumay ama loo madaleeyey maanta in lagu tawdiiciyo ama lagu saagootiyo looguna duceeyo ardada sannadka ka qalanjabinaysa labada kalaas ee ah kalaaska 12aad ee sare iyo kalaaska 8aad ee dugsiga dhexe ee madrasada Imaamu Shaafici. Waxaan rajaynayaa oo idinkuna aan idinka rajayn doonaa ama aan jeclahayba inaad igula farxaysaan inaynu sagootinno unanu ducayno, dhahnana mustaqbal baahira hore u socda, waa laydin taabantaabiyey waana laydin jecel yahay.
Dhinaca kale, shirkadaha xafladda ka qayb galay waxaa ka mid ahay shirkadda isgaarsiinta Golis oo u hadlay Jaamac Xasan Barre oo ka tirsan xafiiska suuqgeynta ee shirkadda. Marka laga yimaado ee xafladdan ay ahayd mid ardayda ay si weyn ugu faraxsanaayeen inay dhammaysteen waxbarashadoodii dugsiga dhexe iyo ardayda dhammaystay dugsiga sare, waxaa geesta kale ardaydu ay la wadaageen farxaddooda inay deeq siiyaan 50 qoys oo danyara. Tanna waxay wax badan ka bedelnayd xafladihii horey ardayda ugu qabsan jireen Boosaaso. Gebagabadii waxay ardayda hadiyado siiyeen macallimiintii kala duwanaa ee muddada dheer wax soo barayey, iyagoo muujiyey inaysan gudi karin abaalka macallimiintaasi ku leeyihiin noloshooda iyo aayaha mustaqbalkooda. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.